Fiiri gabadha marka fiiri maamaha daad waxaa maqlaay Fiiri maamaha daad waxaa maqlaay oo dhehaysi ii sheeg cunugaas heeta xaaraan ay ku dhashtay, ma fahanta?
Maya, naagaha maxaa ka leedahay aniga dhali karaba oo.
Afkeedaa laga hayaa saan waaye. Adiga ninka afyaan ma u tahay? Afyaan miya u yihiin? Waa maya maho. Fiiri, wax manii sheegaa, Soomaali waxaa gar loogu soo dhigtay sidii Ilaahay loo ogyahay oo dadka loo garqaado, ma fahanteen?
Sax.
Haddii garqaadadkii saas aa ka dhigteen oo mid la mid kale la kale yacni la dareensiinayo inuu qof garabkiis ahayn, saaxiib, qof kasta Ilaahay wuu ujeedaa, ma fahanteen?
Been ma aha been.
Ilaahay kafur raxiim waaye. Qalad waa la galaa, waa laga tagaa, ma fahanteen? Saasay tahay. Waxaa fiican gabadhan hooyo waaye.
Xumaa wallaahi.
Soo qabsoo.
Hooyada waa dareemi kartiin xanuunkay leedahay, ma fahanteen? Maanta haddii iyada oo ku filnaa lahayd cunugaas iyo timaba qof aabbo iyo wax dhan usoo wici laheenbe, iyadaa ku filan maho. Laakiin gabar waaye, ma shaqayso, meel wax ma ka keento.
Yaa
Waxa dar ee dadkii kale inay ku dhaga hadlaan, ma fahanteen?
Taasaa beenaya.
Walaahi horta aan dadkan waa la yaabaan, way iska hadlayaan.
Haba qurxey.
Soo dhawow baay. Macaane, soo dhawow.
Ku fiican oo kuu dhowahay. Inantaa ku soco, waan waxaan kuu geliyaa.
Okay.
Caadi waa.
Hay Nicimo.
Caadi waa qurxe.
May gabadha kalmuuday gashaadi soo hadal.
Adi soo hadal, haa, markeeda hadlaysaa.
Caadi waxba daynina, iska wada, waxna naga bedeli maysid.
Baay, soo dhawow naag Darwiish.
Waan kuu dhowahay, waan kuu dhowahay. Maanta waa inagii daaqada isla saarnayn. Waa anigan kuuri Soomaalidan ma qancin karaysid, ma fahantay habo? Hadalkoodana ha ku mashquulin.
Been maba ahba, laakiin negative-ka badan anigu waa ogahay.
Negatifekoodu ha iska badnaadaan, ha u joojinin waxan. Teeda kale, ninkani haddaanu waxba isku hubin oonan iska hubin daha dabadiisa kumuu dhuntay, naagtiisuna may soo hadashin, ma fahantay habo? Hadduuna waxba isku hubin de nina intii halkaas isagoo iska jooga lama qabsanin, dadkaa kalaa la qabsan lahaa ee dhaama, ma fahantay? Marka ha u joojin habar, ninkan haddaan waxba isku hubin naagtiisu kamay soo horeyseene. Iminkana dee caddaynta waa loo wada joogaa, waa la wada sugayaa. Kadkaa ka xumaada laga yaabaa. Soomaaliyay, caqli ku dara, caadi iska dhiga. Inantu waa inantiini, waxa idinku warkama haysaan, caadi iska dhiga. Caydan iyo Negatifekana joojiya.
Been ma aha.
Dumar baa tihiin, maxaa idinka khaldan? Naagaha maan arkayaa wax soo qorqorayo aad moodaysa inay waala yihiin.
Naag oo u danaanayso oo gabarnimo ugu ficshanta la arkaayo, ninba wuxuu rabaa ha sheegay, way ka suurtoodaa. Laakiin anoo gabara gabdhahay soo caynayaan maba isku xishoonayaan.
Adeer, berri inay gurigaaga ka socoto waruma haysid, nina mas-uul lagama noqon karo, ma fahanteen? Caadi iska dhiga.
Waxaan wada hadlaya kulligood waa wax iyaga laga wada jiraayo.
Midda kale, waxay ku leedahay naagtu filter weeyaan kar filter baa la saaray. Adeer, ilmo filter la saaray iyo ilmo kale isku mid maaha, ma fahanteen? Indhihiis iyo wajahadiisa marka saa loo arka markiiba la garanaya ninku inuu ilmaha yar dhalay. Hadduu dafirayo, hadduu dafirayana dee isaga u taallaa. Weligeed bay rag kuway dhaleen dafiri jireen, wax weyn oo cusub maaha.
Taasaa beenaya, taasaa beenaya.
Maxaa looga dhigayaa sheekada sheeko cusub oo iminka bilaabatay? Weligeed bay soo jirtay.
Waa la yaabanahay wallah.
Haba quruxay, hoos baa kuu degayaa, follow back isoo dhammaanta wanigi meesha wada saarnayn. Naagahana ma wada qancin kartid, ha u joojinin.
Maya, saas way hawo macaan haye.
Loo.
Ma hadha waa follow gareynaa, waxa ugu qorna arkaa.
Naag Darwiish.
Wax la soo qabto maba arkaba asxaabteeda meesha.
Soo qabana anina.
Maya, dadka qofka.